تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان، وعلى طريق خير يجمعنا نور الهدى برسائل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحلقديني لبعض iyo barnaamijkeenii ku saabsanaa axkaamta Ramadaanta. Xalqadan labaad insha Allahu tacaala waxaynu iyadana sii wadi doonaa axkaamtii. Waxaynu ka hadli doonaa masaladii afaraad ee markaa ku saabsanayd axkaamtii soomka, oo ah arkaan soom, soomka rukunada uu ku taagan yahay ayaynu markaa xalqadan isdul taagi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Soomku wuxuu leeyahay walaalayaal laba rukni. Rukunka koowaad waa niyadii, qofku markaa inuu niyeeyo inuu bishii Ramadaan markaa uu soomayo. Niyada fahamkeeduna waa inuu qofku niyada uu ku qabto inuu berri bishii Ramadaan uu ka soomayo. Waa intaas uun markaa niyadu, wax sii weyn oo markaa adag ma aha. Qofku waa xilligaa habeennimada ee markaa eedaanka dambe wixii ka horeeya inuu niyadda ku qabto inuu berri Ramadaan soomayo, intaas baa markaa niyadii ugu filan. Waxaa waajiba markaa inuu tabyiid sameeyo, ama uu inta habeenkii ah ee aan waagu beryin ka hor inuu markaa niyadii uu la yimaado, maadaama soomku waajib yahay, sidaas baa markaa iyaduna waajiba. Sidoo kale waxaa waajiba markaa niyadii markaynu ka hadlayno inuu niyadii markaa jasmiyo, oo bimacnaa niyadii uu gooyo, bimacnaa inuu qofkii niyadii uu shakigii ka saaro, uu si markaa cad inuu berri markaa u soomayo inuu markaa sheego. Oo markaa maalan aanu qofku odhanin maalintii maalan Ramadaan ugu horreysay oo kale inaanu odhanin hadday markaa berri Ramadaan noqotona bal waan soomi doonaa, haddii aanay markaa Ramadaan noqoninna soomi maayo, inuu markaa labaclabacdaa qofku ka daayo oo markaa isagoo og oo ku talagalsan inuu berri soomayo inuu markaa sidaa ku soomo ayaa markaa iyaduna ay tahay. Sidoo kale waxaa waajiba markaa maalin walba inuu habeenkeeda niyoodo, oo maalan qofkii hadduu hal mar niyoodo Ramadaan awalkeeda inuu 30 kaba soomayo kuma filna. Markaa habeen walba, maalin walba, maadaama cibaado gaara ay tahay, habeen walba waxaa looga baahan yahay qofkii inuu markaa niyo gaara uu markaa la yimaado. Kaasi waa rukniga koowaad. Rukniga labaad waxa weeyaan qofkii inuu markaa iska ilaaliyo wixii mufatiraadka ahaa, wixii markaa soomka ka jebinayey inuu qofkii markaa iska ilaaliyo ayaa waajiba oo uu markaa barto. Maxaa haddaba qofkii soomkii ka jebinaya? Waa afar shay ayaa qofkii soomka ka jebinaya ay waajib tahay inuu markaa iska ilaaliyo. Kow, ta koowaad waa alistiqaa'a, qofkii markaa inuu iska matajiyo. Haddii uu markaa qofkii iska matajiyo si kasa, soomkiisii markaa waa ka jabaya, waana dembaabay, maalintaa inuu soo qalleeyana waa lagu leeyahay. Taa waxaa ka duwan markaa qofkii hadduu soomkii hadduu markaa matagii uu soo awood markaa kusoo dhaafo qofkii oo xoog markaa uu kusoo jiiro, markaa wuu luqluqan doonaa uun qofkii, soomkiisiina markaa waa u jiraa oo sidaas ayuu markaa uu kusii wadan doonaa. Sidoo kale waxyaabaha soomka jebinaya ee taa raacsan ay tahay qofka markaa inuu iska ilaaliyo waxaa ka mid a xaakadii adkayd inuu markaa qofka aanu liqin. Haddii uu markaa qofkii ay ku siibato iyada waa loo cudur daaraya, waa caadi, laakiin qofkii hadduu isagoo markaa soo jari karaya o iska tufi karaya hadduu markaa sidaa kusii liqo, soomkiisii isagana waa ka jabaya. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad markaa qofkii soomka ka jebinaya waa aljamaac, ama inuu markaa xaaskiisii uu u tago maalin Ramadaan isagoo markaa sooman, waana arrin kabiira ah oo dunuubta waaweyn ka mid ah qofkii isagoo sooman maalintii Ramadaan wixii laga xaaraantinimeeyey oo ah inuu markaa gabadhiisii uu tago. Haddii uu u tago iyaduna markaasi waa shay xaaraana, soomkiina markaa waa ka jabaya. Arrinka saddexaad ee markaa soomkii jebinaya oo waxay culimmadu yidhaahdaan wusuulu caynin ilaa jawf, in markaa shay cayna oo la taaban karo inuu markaa qofka gudihiisii galo. Qofka gudaha markaa maxaa looga jeedaa? Waa qofka maskaxdiisa haddii markaa maalan wax galaan waa guda weeyaan, ama qofka afkii ama sankii intay wax ka galaan ay markaa saableydii iyo intan feedhaha iyo intan oo dhan markaa waa guda weeyaan. Oo qofka markaa halka hoose markaa ibtii marka laga soo bilaabo iyo dabadii xaggii dambe ilaa markaa afkii iyo sankii markaa lagu keenayo, intaa haddii ay qofkii markaa uu waxliqo ay markaa ay galaan, soomkiisii markaa qofkii waa ka jabaya. Sidoo oo kale haddii qofkii markaa dhegtii wax ku shubo ama uu dabo ku shubo oo kale, iyada lafteedu waa meel doolasho weeyaan. Haddii markaa ay biyo ka galaan, uu biyo markaa ogaan ugu sii daayo ama uu dawo isku shubo, soomkii markaa isagana waa ka jabaya. Waa inuu markaa ka ilaaliyaa dhegtii ama sankii ama afkii inay biyihii iyo wixii lamida inay markaa ka galaan.
Taa waxaa ka duwan oo laga soo reebaya wixii ay adag tahay qofku inuu iska ilaaliyo, oo maalan boodhkii dee waddada ka kacayay oo kale, dee waa wax gudihii kuu gelaya, laakiin wax la iska ilaalin karayo ma aha. Qofkii maalintii oo dhan dee ma aamusnaan karayo, ama qof daqiiq haadinaya ama wax lamid oo kale ayuu markaa soo ag maray, wixii baa markaa afka ka galay, ama wax aanu u qasdin oo duulaya ayaa afkii ka galay. Taas iyada soomkii markaa qofka ka jabin mayso, waayo qofkii wax uu iska ilaalin karayo awoodu leeyahay ma aha. Waxa iyadu iska bannaan oo taa ka duwan candhuufta caadiga ahayd qofku markaa inuu iska liqo ee afkiisa markaa ka soo baxaysay, haddii aanay markaa wax kala wadanin, oo maalan amay afkii ku dhiigay oo kale, hadduu dhiiggii markaa candhuuftii uu ku milmo oo markaa sidaa ay ku dhiigto, qofkii markaa waxay noqonaysaa candhuuftaasi candhuuf nijaasaysan oo markaa ma liqi kartid, waa inaad soo luqluqataa kadibna aad wixii dambe aad markaa liqdaa oo ay kuu bannaanaanaysaa. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiim qofku inuu iska ilaaliyo markuu weysaysanayo sandaarsiga iyo luqluqashada biyihiisa in aanu markaa qofkii aad aanu u jiidin, waayo haddii u jiido sankii bay gelayaan, markaa qofkii way ku dhaadhacayaan. Marka haddii uu ogaan markaa u jiido qofkii sidaa ku dhaadhacaan, soomkii markaa waa ka jabaya. Laakiin haddii markaa isagoo aan dareensanaan ay ku siibtaan, isaga laftiisa waa loo cudurdaaraya, laakiin waa inuu qofkii uu aad iskaga ilaaliya. Sidoo kale haddii qofkii markaa cuntadii suxuurta iyo wax la mid haddii markaa ilkihii ay kaga hadhaan qofkii, waxaa waajiba markaa inuu iska nadiifiyo si fiican markaa iskaga soo saaro si aanay dib ugu noqonin. Haddii wax ka mid ah oo ilkihii ku hadhay markaa ay afkiisa ku hadhaan, waxaa waajiba markaa hadduu arkayo uu dareemayo inuu iska soo tufo, iska soo saaro. Haddii laakiin uu dareemin oo isagoo markaa aan sugeyn oo markaa waxay ku siibtaan, isagana waa macduur oo waa la cudurdaaraya, soomkiisiina waa u jirtaa marka, waa u jiraa markaa. Sida oo kale qofkii waa in iska ilaaliya qodobka afaraad ee soomkii ka jebinaya u dambeeya, alistimnaa. Qofkii waa inuu markaa biyihii taranka uu iska keeno, marka ama gacantiisa ha iskaga keeno, ama wax uu daawaday iyo waxaa markaa ha ku yimaadaan, ama dhunkasho iyo wax lamida oo markaa xaaskiisa dhunkada ha ku yimaadaan, wixii isagu uu sababtiisa leeyahay haddii markaa biyaha taranka qofkii kaga imaadaanna soomkii markaa isagiina waa ka jabaya. Afartaa shay ayaa markaa si guud markaa soomkii jabiya. Afartaa shayba haddaba waxaa loo shardiyayaa saddex shardi. Kow, qofkani inuu markaa og yahay, inuu og yahay waxani inuu soomka jabiyo. Haddii aan maalan qofkii aanu ogeyn oo qof imika soo islaamay oo iska cusub uu yahay, soomkiisii markaa waxba ka jabi maayo. Shardiga labaadi waa alqasdu, qofku waxan inuu u qasdiyey oo markaa uu isagu ogaan uu u sameeyey, uu gacantiisa markaa uu ku sameeyey, iyaduna waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa alikhtiyaar, qofku inaanu cadam likraah, inaan markaa qofkii lagu qasbin waxan. Haddii maalan qofkii lagu qasbo, sida imika wadamada gaalada Jayna oo kale sida laga soo sheego, dadka muslimiinta inay markaa qasab ku afuriyaan oo qofkii inta laysku qabto qasab markaa biyo lagu siiyo, iyadana markaa qofkii soomkiisii ka jabi maayo, oo maadaama gacan ka awood badan oo daalimadii ay markaa waxaa ku samaynayso, qofkii soomkiisii markaa ka jabi maayo isagana. Sida oo kale qofkii haddii uu markaa istoobo oo kale ama dhiig shaybaadh oo kale laga qaado, isagana soomkiisii waxba u dhibi mayso, soomkiisii sidaas buu markaa sax ku yahay. Masaladaasina waa markaa mas'aladii afaraad ee aynu markaa kaga hadlaynay waxyaaba arkaantii markaa soomka iyo waxyaabihii soomka markaa jebinayay. Masalada afaraad, masalada cafwan shanaad ay markaa culimadu ka hadlaan waxa weeye, yaa loo baneeyey bisha Ramadaan inuu markaa soomkii uu iska daayo? Bisha Ramadaan iyay u bannaan tahay in aanu markaa soomin. Afar qolo ayaa markaa ay u bannaan tahay inay soomkii Ramadaan iska daayaan, beddelkeedana wax kale lagu yeelan doona. Kow, qofka koowaadee loo baneeyey inuu bisha Ramadaan iska afuro waxa weeyaan qofkii xanuunsanayey, almariid, oo qofkii xanuunsanayey weeyaan. Qofka labaadna waa qofkii musaafirka ahaa ee safarka ahaa, socotada ahaa. Qofka afaraad waxa weeyaan gabadhii uurka siday, gabadhii uurka markaa siday ama markaa nuujinaysay. Afartaa markaa qolo ayaa markaa loo ogol yahay in ay markaa iska afuraan bisha Ramadaan. Mid mid baynu insha Allah u dul istaagi doonaa. Haddiinu ugu horreysiino almariid, qofka xanuunsanaya. Qofku markuu xanuunsanayo xanuunkiisu waa laba: xanuunkaasi inuu yahay xanuun maalmo kooban haynaya, kadibna markaa ay u badan tahay inuu ka bogsado. Qofkaasi xanuunkaas hadduu hayo wuu iska afuri doonaa maalimaha uu afurayna beddelkeeda u soo qallayn doonaa.
Haddii markaa xanuunkaasi uu yahay xanuun aan laga bogsanayn oo qofka markaa muddo la noolaanaya ama aan ahayn xanuunada laga bogsado, qofkiina aanu soomi karin, waxa markaa qofkii waajib ku noqonaya inuu markaa iska afuro ayaa markaa qofkii u bannaan iska afuro, kadibna markaa uu fidyo bixiyo sida aynu dib ka sheegi doono insha Allah. Marka xanuunkaasi xanuun oo dhan maaha, laakiin isaga laftiisu shuruudo gaar uu leeyahay. Waa inuu yahay xanuunkani xanuun saameyn ku leh qofkan soomkiisii, oo mathalan qofkii haddii uu soomo xanuunkii baa ku badanaya, ama caafimaadkii baa dib uga dhacaya, ama dawo uu qaadan lahaa ayuu markaa soomkii ka hortaagan yahay, ama mathalan xanuunkii ayaa markaa kusii badanaya. Haddii ay markaa saameyn saasa uu leeyahay ama xanuunkiiba xanuun weyna, qofkii markaa markaas bay u banaananaysaa inuu iska afuro. Laakiin haddii mathalan soomka iyo xanuunkan qofkan hayaa aanu wax saameyna aanay isku lahayn, oo qofkii hadduu soomo iyo hadduu iska daayo xanuunkii aanu kordhayna badanayna, qofkii markaa inuu markaa uuna awoodayo qofkii inuu soomo markaa waajib ayay markaa ku noqonaysaa. Sidoo kale qofka labaad waa qofkii musaafirka ahaa. Musaafir oo dhan laftiisa ma aha, safar oo dhan ma aha. Safarka laftiisu shuruudo ayuu leeyahay. Qofku markuu markaa loo banaynayo inuu iska afuro, safarkaasi shuruuduu leeyahay. Shardiga koowaad waa inuu yahay safar mubaaxa, safar ay diintu ogoshahay. Safar xaaraana hadduu yahay, oo mathalan inuu qofkani qof soo dhaco ama qof soo dilo u safraya, taa markaa rukhso laguu siin maayo inaad rabadaantii aad markaa afurkeedii aad iska afurto oo aad markaa dib ka soo qalaysay. Waa xaaraan inaad afurto, waxaana waajiba inaad markaa soonto, macsiyadana aad iska dayso. Shardiga labaad waa inuu safarkan yahay safar dheer. Maxaynu uga jeednaa? Bimacnaa 85 kilomitr ama 80 kilomitr ama adu ilaa dhowr iyo 70 kilomitr, 76 ilaa 80 kilomitr intaa udhaxaysa waa inuu markaa safarkan yahay. Intaa hadduu markaa ka yar yahay, shareecadu uma tixgelinayso inuu markaa safar dheer yahay, waa safar gaaban ayuu markaa noqonayaa. Umana banaano qofkii inuu markaa afuro, waa inuu soomkiisa sii wataa. Hadii mathalan 50 kilomitr, 40 kilomitr, 60 kilomitr meel jirta hadduu tegayo, waa inuu markaa qofkii soomaya. 76 kilomitr iyo ilaa 80 kilomitr wixii aaggaa ku dhow ayaa qofku markaa u banaanaanaysaa inuu markaa soomo, inuu markaa iska afuro. Sidoo kale waxaa waajiba qofkii marka inta aanu markaa soomkii xidhanin ee aanay markaa eedaankii dambe la eedaamin ka hor inuu markaa safarkii galo. Haddii markaa isagoo magaaladii jooga eedaankii dambe loo eedaamo, waagii markaa u beriyo, iyadana markaa waxay noqonaysaa inuu qofkii markaa dhammaysto oo uu markaa soomkii maalinta aanu jabinin, isagoo markaa safraya hadduu doono inuu soomkiisa iska wato, maalinta labaad iyo wixii ka dambeeya uun uu markaa ruqsadii qaato. Laakiin maalintaa hore maadaama oonu qofkii markaa magaaladii isagoo jooga uu soomkii u soo galay, loo ogolaan maayo markaa inuu iska afuro. Sidoo kale markaa isaga laftiisa waxaa waajib ku ah maalinta ama maalmaha uu safarka ku jiro ee markaa iska cunay inuu markaa bedelkeedii uu markaa soo qaleeyo ayaa isagana markaa laga doonaya oo qaliheedii laga helo. Labada qof ee u dambeeya waa gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii ilmaha yar nuujinaysay. Iyagana markaa axkaamtooda dib ayaynu markaa insha Allah ka sheegi doonaa iyo wixii ku waajibaya iyaga laftooda insha Allah. Intaas ayaynu xalqadan labaadna kusoo gebagabayn doonaa. Sidaa iyo kulan dambe iyo xalqadii saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان،
وعلى طريق خير يجمعنا